Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Horumarinta Baanka Afrika ayaa saaka soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wafdigani ayaa waxa ay salka ku hayaa u kuurgalka dhismaha jidka isku xidhi doona Somaliland iyo Jabuuti. Wafdigani ayaa waxa ay socdaal ku tageen goobta ay ka socoto shaqadu, iyaguna halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, sheekhulbeledka, salaadiinta dhaqanka, wasiiro hore, maareeyaha jidadka Somaliland. Ugu horreyn isagu waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyay dhismaha jidkani Yaasiin Qalinle oo ka socda hay-adda gacanta iyadu ku haysa dhismaha jidkani iyo Asarda.
Waxaad u timaadeen bulsho aad iyo aad haraad ugu qabta waddo intaasoo sannadoodna qayrkood ka hadhay. Waa dhul kala wada googo'an, tuulo tuulo u gurman kartaa ma jirto. Marka waa ummad u haraadan squarely infrastructure ama waddooyin u haraadan. Khayraad badan baa yaalla, lagamada faa'iidaysto, isma gaadhaan. Hadday tahay kalluun, hadday tahay macan kale, hadday tahay beer, wax alla wax la isdhaafsadaa gobolkaa ma jirto.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay dhismaha jidkani.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Welcome our colleagues from the African Development Bank. On behalf of the community, I'm president of Amoud. Now that the African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
Waxaan rajaynayaa dhulka buuralayda ah ee meel loo maro iyo dariiq loo maro aan lahayn Ilahay inuu soo furto. Waa dhulka ugu badan u baahnaan doona dariiqyo hadda iyo wax ka dambaysa. Marka ciddiina kaalmaysan waa u mahadnaqaynaa, ciddii ka shaqaysa waan u mahadnaqaynaa.
Waxa weeye, waxay u socdaan iminka sidii loo bilaabi lahaa studygii lagu waddada mogta lagu sameynayay maanta haddii Alla ku roon yahay u dhaxaysa, haddii Alla ku roon yahay, Boorama, Fardaha ilaa iyo Looyacaddo. Alxamdulilah, waxaan xog siinanaa madaxweynuhu uu qaabilay, si fiican buu u soo dhoweeyey. Mahadnaq weyn baanu haynaa adaguna madaxweynehagii oo si fiican waddadii u soo dhoweeyey.
In aan wax noo maqani aanay jirin farxad haddii maanta halka aan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan.
Pan Africa Development waan soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada ayaan leeyahay gobolka Awdal. Run ahaantii gobolkan Awdal waa gobolkii laga bilaabay iskaa wax u qabsada. 22-ka kilomitir ee laga soo sameeyey Dila iyo Booramana dowladda iyo dadkuba way ka qayb galeen. Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday Horumarinta Baanka Afrika iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo Lowyacaddo.
Waxaan u nimina waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Boorama, Fardaha ilaa Looyacaddo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo. Kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii.
Runtii waddadani waxaa anaga noogu jirtay mudnaanta labaad marka laga tago waddada Ceergaabo, laakiin maanta waxaa nasiib noo ah, odhan mayno waxa weye waa dadaalka iyaga, laakiin waa nasiib waxa noo ah inay nooga soo horumartay wakhtigii qorshuhu noo ahaa, annagoo ka helay laga helay dhaqaale Bangiga Horumarinta ee Afrika. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku khasbannahay, maadaama sheegunu ahaa ballanqaadkaygii, cid kastoo nagala qayb qaadaysa inaan u mahadnaqno. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka Sahan, magaalada Boorama.